Waxaad arkaysaa dad fara badan oo isku ilaaway waxa weeyaan kuraasida iyo gawaadhida in ay dib ugu soo noqonayaan garoommada.
Waxaanay caddaynaysaa fahankii aynu soo fahmayno jimicsiga iyo faa'iidada uu leeyahay.
Golayaasha wax ka badan baa ku jira in la ciyaaro, iscaawin baa ka jirta, taakulayn baa ka jirta, dadku way iska rab istaagaan.
Tartanka golaha Hormuud ayaa habeennimadii xalay toole laga daafuray magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Hurre Stadium. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha kooxda maaliyadda Kamaal, kabtanka xulka gobolka Maroodi Jeex Cabdikariin Guji, xogayaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Cabdirasaaq, gudoomiyaha kooxda Tamarta Cabdi, isuduwaha gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana barbilowgiiba munaasabadani ka hadlay Mahdi Jawaase oo ahaa aasaasihii golaha Hormuud, kaasoo ay ku ciyaarayeen dhalinyarada cuslaatay, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaadna waxaan uga mahad celinaynaa marti sharafta ka soo qayb gashay ee ugu horeeyo isuduwaha gobolka Maroodijeex, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Xasan, xogayaha guud xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Cabsaaq, gudoomiye Kamaal, gudoomiye Cabdi Siciid, kabtankeena weynaa ee xildhibaan Cabdikariin Guji, dhammaantood afarta kooxood caawa halkan ugu bilownay garoonka Hure ee goolaha Hormuud aan ugu magac darnay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala ina barbilo fiican iyo nidaam fiican inoo noqon doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Goor gaaban, erigeed gaaban, martiduun baynu soo dhaweynaynaa. Goolihiina caawa inoo furmay oo xaafadda Xeraawr ay runtii aada ugu baahnayd, waana barbilowga ugu horeeyey ee intii garoonkani oo sanadii 8 bilood ku dhow aanu furnay in goolihii koowaad uu noqdo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa iminkana goolihii kale ayaa isaguna bilaamayo, isaguna dhalinyarada kale ee kasii waaweynaa cuslaatay. Guud ahaana waxaan ugu talagalnay afar gool inuu halka ka bilaami doono haddii Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale wax ka socda aan iyagana aan martidan aan ku wargelinaya inuu ka socdo akaadhimiyadda hablaha ah oo iyaguna dumarkuna laba haben ay leeyihiin, arday dhalinyaro daayar oo iyaguna 140 ka badan oon garoonka ku hayno, iyaguna saddex leefala.
Golayaashaasi muddooyinkii u dambeeyey waddanka bay ku soo badanayeen, waxaanay caddaynaysaa fahankii aynu soo fahmayno jimicsiga iyo faa'iidada uu leeyahay. Waan dhiiri gelinayaa xogayihii baa inala jooga oo runtii ah shaksi ku cusub shaqada, firfircoonaantiisa iyo dhiiranaantiisuna ay hadda kolley ciyaaraha dardartiisa aynu dareemayno. Xogaya Yeesu duwaba kolley adna wasaaraddii baadka wakiil ka taadna xidhiidhkii. Golayaashaasi waxay u baahan yihiin in markoodii la daawado, in markoodii la maamuuso. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad idinkuna shaqadiina ku darsan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee waxaan leenahay kolley toole sunnaha kubadda cagtu waxa weeyaan dee badiyaabo waa bahdeen, ha laysu dulqaato. Joogtayntuna waxay horseedaa horumar wanaagsan iyo isbeddel qurux badan.
Mahdi Jawaase oo aad la socotaan inuu ciyaaraha waddanka uu ka yahay qayb libaax, oo hadday xidhiir tahay, hadday wasaarad tahay, hadday garoomada tahay kala duwan, garoon kasta waxa weeyaan ku leh rool muhiima. Sidaa darteed, maadaama caawa la ibafurayo gole cusub oo loogu magacdaray Hormuud, wuxuu ku soo biirayaa golayaashii kala duwanaa ee ka jiray caasimadda. Golayaashu waxay wax weyn ka beddeleen isboortiskii caasimadda. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo isku ilaaway waxa weeyaan kuraasida iyo gawaadhida in ay dib ugu soo noqonayaan garoommada kubadda. Wakhtiga la taagan yahay, marka laga yimaado garoonada kala duwan, waxaa loo ciyaara caafimaad.
In fursad la siiyo dhallinyarada cuslaatay inay ciyaaraan, fursadna u helaan habeenadii garoomada ay bandhig ku helaan garoomada sigisaarkii ka jira dhammaan caasimadda iyo dalka oo dhan. Waana dhiirigelinayaa in fursadda la dhiirigeliyo, dhallinyarada looga faa'iideeyo. Golayaasha wax ka badan baa ku jira in la ciyaaro, iscaawin baa ka jirta, taakulayn baa ka jirta, dadku way iska rab istaagaan. Isagoo in la ciyaaray iyo qofku caafimaadka iyo jimicsiga wax badan oo bini'aadanimada ka mid ah ayaa golayaasha inta badan ay dheeri systemka kale kubadda cagta. Waana dhiirigelinayaa xidhiidhkana. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu ballanqaadkiisa inuu tartanoo furi doono golayaasha uu ka dhamayn doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Golahani waxa uu ka kooban yahay afar naadi oo kala duwan oo ku tartamaya. Markaa Mahdi garoonkii Hurre Stadium maanta waxa uu inooga furay oo uu nagu soo martiqaaday furitaanka tartanka golaha ah ee Hormuud loogu magac daray. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan naadiyada kasoo qayb galay sida barbarooga fiican ay ku bilaabeen tartamadaas inay insha Allah ku dhammaystiri doonaan. Waxaan adkeenayaa kelmadii guddoomiyaha naadiga maaliyadda Mr Kamaal uu yidhi dadka isku ilaaway goobaha.
Fadhi ku dirarka, maqaaxiyaha, goobaha dadku ay ku caweeyaan habeenkii. Waxaanu ka xafiis ahaan u sheegaynaa inay waqtigooda ugu fiican ay geliyaan golayaashan oo kale. Caafimaadkooday qayb weyn ka qaadanaysaa, waxay qayb weyn ka qaadanaysaa jidhiskooga, waxay qayb ka qaadanaysaa da'dooda iyo mustaqbalkooga iyo wax fara badan oo hadhow marka uu weynaado qofku uu kusoo bixi doona.
Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa golahan cusub ee caawa la daahfurayo garoonka Hurre Stadium. Runtii waan hambalyaynayaa golayaashu inay bataan, soo kordhaan, waa horumar, waana loo baahan yahay dhallinyaradu iyo cid kasta oo cuslaataba inay runtii isboortiga ku dadaalaan oo jidhiskooda hadday tahay iyo maskax dhiskooda hadday tahay intaba runtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaanu ku sugannahay Hurre Stadium oo runtii aynu ka daafurayno golaha cusub ee Hormood oo runtii uu aasaasay walaalkeen Mahdi Maxamed Xasan Jawaase. Runtii wasaarad ahaan aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waananu baarigaynaa golayaasha tirada badan ee kusoo biiraya iyo dadkeenna arrimaha sboortiska iyo caafimaadkooga iyo dhallinyarta cuslaatay sboortiska dib uu bilowdayba waanu hambalyaynaynaa. Runtii isku duwi ahaan iyo gobol ahaanba waan soo dhowaynaynaa, maadaama golayaasha ugu badan gobolkan ay ka aasaasan yihiin. Insha Allahu tacaala, siduu xogeeye Cabdirasaaq sheegayna, nidaamin iyo tartamo joogta insha Allahu tacaala oo hirgelintooda lena waanu u samayn doonaa nidaamkooga.
Xamse Dabaare, MMTV, Hargeysa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.